Madaxweynaha dalka Soomaaliya ee hadda joogo, Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigiisa wuxuu ku egyahay maalmo kadib. Muddo ku darsiga dowladda hadda jirto cid ku taageeri karto ma jirto. Cidda ku taageertan waa xaaraan kalkaal. Dadkan Soomaalida ah muddo 35 sano ayay dagaal kusoo jireen. Waa dad rafaadsan, waa dad dhibaataysan, dad maanta biilka iyo nolosha caadiga la daalaa dhacaya waaye. Marka idinka oo bedel u haynina, oo aadan shaqo siinina, oo aadan mushaar siinina, oo caafimaad aadan siinina, haddana meeshii jiifka yareed ee habeenka usoo hoyanayeen guryaha ka qaadanin haddii aadan bedel u haynin.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya, kaas oo salka ku hayso doorashada madaxweynaha isku hayeen xubnaha mucaaradkii sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli lagu sii dhowaanayo 15-ka May. Haddaba muxuu yahay xalka dooda mucaaradka ay qabaanna, ma tahay mid saxsan? Haddaba su-aalahaasi sidoo kale su-aalo kale ayaynu ku faaqidi doonaa waraysigan oo marti ugu yahay aqoon-yahan Cabdicasiis Gacal oo ku nool dalkaasi Norway. Aaladda Zoomka ayuu si toosa ugu jiraa. Ugu horeyn kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, aqoon-yahan Cabdicasiis Gacal. Marka xigta, bal xaaladaha siyaasadeed ee waddanka oo aad ka warhaysaa, halka ay wax marayaan, maxaa kuu muuqanaya xilligan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin haddii aad tihiin bahda TV-ga SMS TV. Sida caadiga ah afartii sanaba dalka waxaad ka dhici jirtay doorasho, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay in doorashooyinka ay dib u dhacayeen, laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka dalka uu kaga gudbay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo waqti macnaha muddo kororsi uu ka dhacay. Kadibna waxaa caado noqotay in dowlad waliba ay ka dambeyso marka waqtiga uu ka dhamaado in waqti ay ku darsato. Marka taasoo iyadana halis ku ah, maxaa la dhahaa, amniga guud ee dalka iyo maxaa la dhahaa iyo geedi socodka ee waddankan waqtiga adag ku jiro. Marka sidii dhici jirta hadeertaan waxaa gabagabo ku dhow waqtigii, maxaa la dhahaa, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo dowladda hadda jirtaba mandate loo siiyey. Waxa uu haray maalmo kooban. Marka dhibaatada jirta ayaa waxaa dadka in maxaa la hubaanti la'aan ay ka jirto waxa dhici doono dhowr iyo toban maalin kadib oo ku eg muddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka problemyadii jiray iyo waa tan waa mid la sugayo, la filaya inay dhacaan xiliyadan ay dhacaan, oo culeyskaas wuu iska jiray, laakiin culeysyo kaloo marka dadka ay walaac ay ka qabaan iyo problemo kaloo badan ayaa jira oo ay arrintan iyadana halis kasii dhigaya.
Waa garta. Marka dabcan sidaa sheegtaba, mar walba waxaa imaan jirta in muddo kororsi dadban ay galaan dowlad walba oo xilligaasi timaada. Caqabadu halkay ka jirta ayaa la oran karaa? Ma siyaasiyiinta markaas banaanka joogga ah ayay caqabadu tahay, mise cidda xilka haysa ayaa dabcan sii jeclaysata inay muddo sii joogto?
Caqabadda micnaha siyaasiga banaanka joogo ma lagu eedeyn karo. Kan gudaha joogo mar waliba ay tahay in eeda la saaraa, asiga ayaa laga rabaa, asiga waajibka saaran yahay, asiga ummaddii, maxaa la dhahaa, iyo dadkii dadweynihii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay siiyeen mandate. Marka asiga laga rabaa in, maxaa la dhahaa, uu qabto doorasho, waddanka uu gaarsiiyo doorasho. Marka meeshaas waxaa ka cad in uu dhacay, maxaa la dhahaa, waqtigii saxda ah in doorashada lagu qaban waayo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ee hadda joogo, Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigiisa wuxuu ku egyahay maalmo kadib. Waqti hore ayuu bilaabay borsheeshkan doorashada, laakiin waxaa muuqata in mar waliba laga soo bilaabo, maxaa la dhahaa, sanadkii koowaad ee la doortay ilaa ay hadda uu sheegayay in doorasho sax uu qaban doono, waqtigeeda uu ku qaban doono. Laakiin haddana waxaa la isku khilaafsan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacayso. Marka problemka ugu badan maanta ee jira waxay tahay nooca doorasho ee dalka uu qabanayo, waqtiga saxda ah ma tahay doorashada madaxweyne hadda uu rabo in la qabto? Mucaaradka ayagana ku doodayo, maxaa la dhahaa, doorashadii tan hadda uu madaxweynaha rabo ma suurtagalayso, waxaan rabnaa doorasho dadban inaan markaana aan ku caano maalno. Marka waxyaaba noocaas ayaa jiro iyo arrimo kale oo structural oo problemo oo structural jiro oo maxaa la inta hadda aan arkeyno oo micnaha ka duruqsan kana dhibaato badan haddii aanan si saxa loo eegin.
Dabcan Cabdicasiis, mucaaradku ilaa hadda maysa soo bandhigin doorashada nooca ay rabaan. Hase yeeshee dowladdu waxay qarash badan ku bixinaysaa doorashooyin qof iyo coda. Sida muuqato golihii deegaanka gobolka Banaadir la qabtay, dowlad goboleedyada waa ka bilaabanayaan. Mucaaradkana waxay taagan yihiin doorashadan qof iyo codka kuma qanacsanin, dhinaca kalena ma dooneyno doorashadii 2022 dhacday ee dowlad goboleedyada awoodda dabcan ay lahaayeen oo xildhibaanada kusoo xulanayeen. Marka mucaaradka oo ilaa hadda mowqifkooda aan caddayn, doorasho caynka ayay u baahan yihiin ayaas oran kartaa?
Mucaaradka ayaga waxay doonayaan doorasho micnaha tartankeeda loo sameeyay inuu dalka uu ka dhaco. Marka sida dhici jirtaba madaxdii hore dalka usoo martay, madaxweyne weliba wuxuu rabay inuu asiga uu doorashada uu kusoo laabto, shaarka asaa tolan jiray.
Marka mucaaradka ayaga wax kaliya ididiin waxaa waaye in shaar la tusho, doorashadan micnaha ay sii noqoto mid lasii ogyahay qofka kusoo baxayo. Marka mucaaradka waxay doonayaan doorasho loo tartami karo, dadka dhammaan, maxaa la, musharaxiinta ay wada siman yihiin, kan xilka hayo iyo kan xilka ka maqan. Marka doorashada noocaas marka ma dhici kartaa, qaabka u dhici karta in laga doodo ayay rabaan ayaga. Halka dowladda federaalka ay leedahay doorasho qof iyo codan qabanaynaa, taasoo iidan aad iyo aad loo durayo, aysan, maxaa la lahaa, waqtigan, waqti xaadirka inta badan Soomaalida iyo dadka waxgaradka aysan u arkin mid suurtagal ah.
Mucaaradku waxay aaminsan yihiin 15-ka May in dowladda madaxweyneheeda ay ku eg tahay oo ku aseysan 4 sano kadib doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isweydiinayaa 15 May maxaa dalka ka dhici doona? Filashadaada adigu maxay tahay?
Aniga ma filaya, maxaa lahaa, in problem ama dhibaato dalka uu ka dhacayo, laakiin sida saxda ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay mandate haystaan ilaa iyo 15-ka May. 15-ka May wixii ka dambeeyo maxaa dhacaya iyo maxaa la dhahaa iyo see dalku u noqon doonaa waa arrin ku xiran khadba sida uu madaxweynaha uu u dhaqmo. Laakiin sida aan filayo wax weyn ma dhici doonaan. Waxaa dhici doona kaliya in madaxweynaha in lagu yiraahdo waqtigaaga wuu dhammaaday, waana tan saxda ah oo madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaaday, maxaa la, laakiin asigaa xilhaya sii ahaanayo.
Wata mucaaradka maalmihii dambe magaalada Muqdisho shirar bay ku lahaayeen. Caawa ugu dambeysay waxay la qaadanayeen shacab kala duwan oo Muqdisho dowladdu ay ka barakacisay. Arrimaha dhulalka in badanna mucaaradku ay ka hadleen. Dooda mucaaradka maxay kula muuqanaysaa oo arrimaha dhulka?
Inta aan arrimahan u gudbin, waxaan rabaa marka hore, aniga waxaan ka mid tahay dadkii madaxweynaha tallaabooyin badan uu qaaday si cadaalad ah ku taageeray, aaminsanaa inuu ku saxnaa aaminsanaa. Laakiin waxaa jirta laba qodob madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka waxgaradka ah ee xilkaska aysan ku taageeri karin, labadaas oo ah boobka maanta magaalada ka jiro ee dhulka la boobayo ee la dhacayo ee ganacsatada iyo, maxaa la dhahaa, dadkan madaxda dowladda ku jiro, xildhibaan, siyaasiyiin ee maamulka gobolka Banaadir ay u heshiiyeen dadkan masaakiinta ay maanta meel walba ka dhiban in lacag dhiidha laga qaato, la dhaco, la boobo. Taas dowladda hadda jirto cid ku taageeri karto ma jirto, cidda ku taageertan waa xaaraan kalkaal. Tan xigtana muddo ku darsiga. Labadaas arrin waa laba arrin muhiim ah oo qof walba Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, maanta xilgas ah, waxgarad ah ay mudan tahay inuu wax ka dhaxo. Arrinta haddii aan usoo laabto, arrinta ah dhulboobka magaalada ka jiro, maxaa la dhahaa, sanadihii ugu dambeeyey kadib markuu istaagay dagaalkii, maxaa la dhahaa, Al-Shabaab, kow waxay kasoo bilaabatay, sidaan uga xasuusano, dhulkii laga bixinayay maxay meeshan magaceeda Sebiano ayay kasoo bilaabatay, halkaasoo ay booliska ay sheegteen inay isticmaali doonaan, laga dhigi doono meel oo, maxaa la dhahaa, ama dabdamiska haddii aan saxanahay. Laakiin marka ugu dambeysa maanta waxaan maraynaa in dhulka ubasiibada ahaa ee goofafka ahaa ee, maxaa la dhahaa, dadka ayaga ay milkiyadda u lahaayeen in laga daba tago oo la yiraahdaye 4,000 bixiya, 5,000 bixiya si dhulkiina la idinku sharciyo, haddii kale waa in laga duminaya. Marka maanta marxaladda waxay marayaan marka in dhulkii dowladda xateer sida caadiga ah iibka wuxuu micnaha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waa iibka private sectorka ah oo dadka privateka ayaga sidai rabaan ay ku heshiiyaan, shirkadaha qaanuunkooda iyo shuruucdooda ay qortaan, iyo iib public ah oo dowladda iyo, maxaa la, qawaaniinta. Marka iibka publica ah, maxaa la ama iibka qaranka waa in la waafajiyaa. Soomaaliya waxay leedahay sharci arrintan qodob qodob uu hadlaya oo la dhahay sharciga iibka qaranka. Marka sida hadda ay wax ku socdaan, marka sharci gaaleed iyo sharci muslim iyo mid Soomaali midnaba sax ma u ahan. Wixii waxa waaye waa gacmo hoostooda iyo miis hoostiisa wixii lagu kala gadanayaa, ganacsato iyo xildhibaano ayaa lagu laaluushayaa. Waxaa dhacayso in dhulkii dowladdii ayagoona soo marsiinin, maxaa la dhahaa, habraacyadii saxda ahayd oo maanta in si hoose loo kala gato ganacsi, qof ganacsato ah ama xildhibaan lasoo siiyo oostada, kadibna uu dhulkii uu sidii uu sii gato, dadkii degnaa la boobo, la dhaco. Marka arrintan arrin aad iyo aad halis ku ah waaye dowladnimada Soomaaliyeed ee qasab tahay in, maxaa la dhahaa, la xisaabtan u dhaco. Haddii arrintan sidan ku socoto, xataa waxaa qasab noqon doonto dowladda imaan doonto in ay kala xisaabtanto shakhsiyaadkii dembigaas galay. Waa dembi ummadda Soomaaliyeed laga galayo, waa dembi dowladnimada laga galayo, wayna sahlan tahay in la raadraaco. Marka halkan waxaa rabaa inaan baaq ugu diro ganacsatada, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiinta, madaxda ku lugta leh arrimaha noocan ah iyo dadka gadanaya dhulkaas ee aan xaqa u lahayn. Marka dembi ayaad ku jirtiin, in la idin raadraaco way sahlan tahay. Maanta akoon ayaad lacagta ku qaadanaysaan, naan oostada magaciina kusoo bixaysaa, qofkii gato, kii laga gado, dhammaantood way sahlaanaysaa. Marka waa arrin dembi aad iyo aad u weyn oo dalka laga galaya waay.
Wata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan iyadoo maanta dalka mas'uulka ah, maxaa la gudboon ayaad is oran kartaa oo ku saabsan arrimahan si looga hortago?
Walaa haddeertaan in dowladdii micnaha iyadaa laga rabay inay ilaaliso shuruucda qaranka waddanka, ayagaa dad micnaha mandate loo siiyey in ay dalkan ay maamulaan. Marka sida hadda ku cad ayagaa mas'uulka ah, ayagaa sameynaya. Marka baaqa aan ujeedin lahaa dowladda Soomaaliyeed waxaa waaye dadkan Soomaalida ah muddo 35 sano ayay dagaal ku soo jireen. Waa dad rafaadsan, waa dad dhibaataysan, dad maanta biilka iyo nolosha caadiga la daalaa dhacaya waaye. Marka idinka oo bedel u haynina oo aadan shaqo siinina oo aadan mushaar siinina oo caafimaad aadan siinina, haddana meeshii jiifka yareed ee habeenka u soo hoyanayeen guryaha ka qaadanin haddii aadan bedel u haynin. Marka dhulkan haddii uu yahay dhul dowlad, haddii uu yahay xateer ay dowladda u baahato, waa okay, marka dadka ayagaaba ogol inay ka baxaanba. Laakiin dhul aysan dowladda u baahnayn in maanta la iibiyo, haddana maxaa la si qaldan oo qaanuunka ka baxsan si hoose loo kala iibsado, waa arrin aad iyo aad u fool xun, waa arrin ceeb ku ah dowladnimada. Mararka qaar marka aad wareysato dadka dowladda ku dhex jiro ee arrimahan ku lugta leh, waxay ku sheegayaan in lacagta laga helayo dowladda ay u baahan tahay si ay hub iyo maxaa la dhahaa iyo qalab ciidamada ay ugu maamusho lacag, marka miisaaniyaddan loogu kabo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, hal booliyaha nirig xalaal ee ma dhasha? Haddiiba qaanuunkii dowladda u qornaa la waafajinin, sidee lagu micnaha lagu ogaan doonaa lacagtii in loo isticmaalay siday dowladda ay sheegaysay? Marka waxaa meeshan ka cad tuugnimo lagu heshiiyey inay ka socoto, dhaqan xumo maxaa la dhahaa la sharciyeynayo, taasoo saameyn doonta mustaqbalka maxaa la dhahaa dowladnimada Soomaaliyeed. Haddii marka madax walbo ee hadda joogta ee arrintan ku lug leh, waxaa la gudboon inay arrintan joojiso. Way sahlanaan doontaa beri ka maalin in la raadraaco oo gadaal loo raaco cid allaale cidda ku lugtu lahayd. Dadka guryaha gadanaya xatee waa inay iska fiiriyaan boroseeska dhulka ay gadanayaan la soo marsiiyey, iibka qaranka ah mala waafajiyey. Marka waa arrin aad u fool xun. Dowladda waxaan kaga talinaya arrintan inaysan sii wadin oo ay joojiyaan. Sida saxda ah, lacagaha ka soo xarooda iibka qaranka waxay ahayd in ay ku dhacaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kadibna miisaaniyadda halkaas loogu soo daro. Laakiin hadda waxaa muuqata kow micnaha iibkan hadda socdo, dhulkan la xaraashayo, dadkii la boobayo, axteer goofafkii dadka in lagu daba tago la dhaho ubasiibi waayo, iyadoo kaliya lacag laga raadinayo ama siyaasi ama xildhibaan ama dad khaas ee lagu qancinayo. Marka ma marto sharciga, ma la soo marsiin lacagtiina akoonkii dowladdana ma ku dhacdo. Marka dowladda faa'iidada ay ku qabto waa mid hadday ku qabto xataa la dhaco waa mid gaaban oo waqti kooban faa'iida leh, laakiin khasaaraha ay reebi doonto ee dowladnimada Soomaaliyeed ku reebi doonto, tan mustaqbalka ay ku reebi doonto maxaa la dhahaa sharciga iyo qaanuunka waddanka ayaa ka adag, ayaa ka xun faa'iida ay leedahay. Marka wax micnaha wax micno ay soo kordhinaysa ma lahan faa'iido kooban ee maanta iyo beri iyo maxaa la dhahaa iyo waxyaabahan yarka ah in la eego. Waa dowladnimada in la eegaa waaye, khasaaraha fog ee yeelan doonto in la eegaa waaye.
Aada umahadsan tahay aqoon-yahan Cabdicasiis Gacal.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdicasiis Gacal oo ku nool dalkaasi Norway, isagoo aaladda Zoomka ku jira ayaynu ka wareysanaynay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda waddanka. Intaynu ku kulmi doono waraysi caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.